Inay nabad ku tahay. Midda kale, waxaad ogaanaysaa siyaasiyiinta ee maanta hadda Mahad Salaad oo kale iyo markaa fiirisid Cabdi ninkan yarka oo Shabaab lahaay oo mataqaanaa Fiqi iyo nimankaas Muqdisho way joogaan. 20kii sano soo dhex Muqdisho ay joogeen. One day ayagoo la qarxiyay ma arkaysid ama dhibaato lala beegsaday. Laakiin xildhibaano waxaa arkaysa aan la aqooninba oo la qarxinaya arkaysa oon la aqoon magac. Bal yaa soo farmuuqay, yaa soo farmuuqay, ya cid soo hadda ninka maanta taliwixii la qarxiyay maanta darajo noocee hayaa ninkaas? Maxaa laga dilanaya ninka noocaas? Maxaa laga dilinaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Raggii shalay Badbaado Qaran dhisay ayaa maanta haysataa. Mahad Salaad iyo Wasiir Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga shalay geelka ku qoray 1991, maanta xilkooda wuu soo gabagaboobay, 2 bilooda ka dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud villada ka soo bax Farmaajo waa dhahaye, maanta asaa Muqdisho loogu dhegan yahay, sababtoo ah ninka la yidhaahda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Muqdisho way joogaan, lafahayna agdhigeen. Axmedna guulihiisa waa ka gaaray, Danina guulihiisa waa ka gaaray. Shirkii doorashadii qodobadii meelna waa lislagi, qaarna waa laisku fahmi waayey. Marka Xalana gabagaba iyo shiraa ka socdo. Mahad Salaad oo Farmaajo u tagayo oo baryayo waa taariikh. Farmaajo oo odaynimo naga odayayo, Dani Axmed bal ka aqbal in villada shirka lagu qabtayo oo erge ahaan u socdo ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baryayo.
Ya waxaa muhiim si waxaan arkayay taliya ku-xigeenka booliska mu ahay xalay boosti soo qoray, Facebook soo dhigay, wuxuu ka hadlayaa siyaasad Xashi ku taageeraya. Wuxuu leeyahay inta saan waa Xamar, saan say ahayd, maanta say tahay. Adeer, adi adoo inaa askari ah, askari Soomaaliyeeda, inaad saas u hadasho Xashiqa ku gaarsiiyo, qabaliya halkaas ku gaarsiiyo. Askari dadka inuu udhexeeya, bulshada inuu udhexeeya la rabay oo waxaas ka hadlayo, wax nuxur, wax nuur badan ma, wax sharaf lama. Waxaa la rabaa qofku inuu isku hayo gaar haye. Gaar haye micnaheeda maxaa waye? Daljir micnaheeda maxaa waye? Daljir micnaheeda maxaa waye? Ya daljir iyo inaad dalkaada gaar haysid, amnigiisa iyo ka shaqaysid, danta guud ka shaqaysid, naftaada huraysaa, daljiraa tahay. Ha dan guud ummadda kugu dhexayso, kii wanaagsan bulshada u wanaagsan inaad tirahda mataqaana kaasa wanaagsan, waa wanaagsan yahay Soomaaliya. Adiga haddaad xaq u leedahay askari, asluubta marka koowaad la baraba, asluubta anshaxa la bara dhaq intaan la tababar loo gaarin. Marka askartii waa kuwii shalay Muqdisho soo galay waaye, mataqaanaa dee heeb ahaanta kusoo ka dhex dagaalamay, isla kuwaas waaye keliya. Marka Muqdisho waxaan leeyahay, shalayna dadkii mataqaanaa qarxinaya dhibaatada qaybta ka ahaa, maanta kuwa filada ku jira ayaga qaybay ka yihiin, wallahi qaybay ka yihiin. Maantana iyaga waa saa idiin sheegayo, xagatin in la gaarsiiyo mataqaanaa de dhiilka Shabaab lagula jiray ka mid tahay. Gurikooda aan la qarxinayn, ayagaan la beegsanayn, meeshay rabaanay marayaan, mudaaharaadkay magaalada dhex lugeynayeen, cid mataqaanaa dee wax yeelaysaa ma jirto, sababtoo dhiilaa lagula jiraa meeshan, dhiilaa lagu jiraa. Mahasa ninkii ahaa mataqaanaa dee muxuu ahaa ninkii ii sheeg magaciisi, ninkii muxuu ahaa ninkii afhayeenka xukuumadda maamulkii Cabdullahi Yusuf ahaa, magaciisa muxuu ahaa? Salaad oo ninkii magaciisa Salaad Cali Jelle, Salaad Cali Jelle, Salaad Cali Jelle, Salaad Cali Jelle waa kii lahay siyaasi aan dhacayn haddaa aragto yiri, xildhibaan aan dhacayn haddaa aragto yiri, waa Shabaab waayo, Shabaab waa soo taagan yahay macnaha ayaga kii la tartami lahaa meel ka saaraan oo yiri, ma fahamtay?
Ali Jelle.
Ayaga kale ama lacag hala siiya ama hala dilo.
Waa run, waa run oo fiiri, dhegeyso, hadda Fiqi ma dhaco, ninka la yihahda Mahad Salaad ma dhaco.
Nacam.
Gebigood waa
Waa sababtoo ah waa la ilaashanaya adeer, dadaa soo dirsa, dada meesha u joogaan. Ninka la qarxinayaana waa xildhibaan Caananuug iyo mid magaciisa maxaa lahaa kale, muxuu ahaa, ii sheeg hadduu Ilahay kuusa madiine, aan la aqoonoo mataqaanaa isagana meelahaas ka yimid, iyo mid kaloo mataqaanaa Xamarba marti ku Saado Caliyo miskiin ahoo meelahaas ka imaatay.
Saado Cali miskiina iyo ha.
Waa dadkaasaa la ugaarsanaya. Adiga dadkan kale cid ku leexanaysa male adar. Sababta keenaysa waa inaa reason fi shayin, waxbaa jira saaxib, waxbaa jira, waa inaa isweydiisaa. Midda kale anigu uma laabanaya middaas hadda, hoolahaas oo dhan waa mataqaana wax caadi waay, laakiin muhiimadda hadalka waxay tahay qofka inuu mataqaanaa keliya tahay qofku marka xaaladaha uu ku dhex noolaado, muddo ku dhex jiro, wuu la qabsanaya, maskaxdiisu waa la qabsanaya, waa adapt garaynaysaa, ma fahamtay? Laakiin markaad dibadda ka joogto aadan isku hawlin, waxaan adigu akaar iska tahay, daldaloolo waaweyna kuu muuqanaya. Waay isaan su'aala isweydiinay waay. Marka Carabtuna waa taytaa lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan idhaa. Haddii aan lima haddaysan jiri lahayn oo su'aal qofku wax isweydii lahayn, dameerkuba caalim uu sheegan lahaa. Oo micnaheedu tahay wax kasta sababaa ka dambayso, wax kasta reason daba yaal. Annaga marka hadda hadalka anoo soo koobaya, saaxiibadayda waxaan u sheegayaa keliya taa annagu waxaan dunida ku joogna waa magaca Soomaaliya, meel waxa lagu gaarayana waa Soomaalinimo. Maanta shalay ninkii wuxuu ahay Farmaajo ahay ninkii dadkii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Libiya lagu ilaaway.
Ya ninkii soo furdaaminayay ma taqaannaa saxiixa in meel kasta wiil kastoo Soomaaliyeed meel uu ku xiran yahayba in laga soo daayo. Libiya laga soo daayay, Seychelles laga soo daayay, India laga soo daayay, Bakistana laga soo daayay. Waana la dhegaysanayay. Siyaasi jaaliyadaha Soomaaliyeed safaaradda ay ka soo cawdaan isla markiyaa la bedelay, Xamara loogu wacay, isla markiiba la bedelay. Waxaan xusuustaa qaraxii Sooba ka dhacay ayaa dhaawacyo loo qaaday Suudaana dayacmay, safiirkiyaa loo wacay, isla markii xilkaa laga qaaday. Bakistan mid joogo safiir ahay ayaa wuxuu ku adkeeyey dhalinyarada Soomaalida wax baranaysay, ayuu ku adkeeyey baasaboorka iyo arrimo uga baahnay adeegii inuu fududeeyo lacago.
Yaa Cabdirashiidow, markhaati baan kaaga ahay taas, anaa ogaa iyadana sii daa.
Waa dacwoodeen, isla markii Xamaraa laga wacay, wallahi xilkaa laga qaaday. Waxaa lamid ahay Switzerland mid fadhiyey, qofkii xusuusa waa ogyahay, waa la wacay isagana, sababtoo ah dhalinyaradii magangelidoonka ahay ayaa ma taqaannaa dee soo cadeeya Soomaalinimada markii la ku adkay jiray, waa la qaaday isaga, xilka waa laga qaaday. Micnaha ninka dadka ku dareenka ah ee shacabka Soomaaliyeed ka fekeraya weligeedna waxaa miskiin waxaa la yidhi 100 bura loo wataa maa la dhihi jiray. Waxaa waaye dadkaani kan u danaynaya roon unbaa ma taqaannaa dee haddii bahasha qabaliyada xaggeeda laga soo maro, dhanka sunta haddii lagu kaagiciyo, qofkii bahal ula ekaanaba, ma fahamtay? Qofkii dhammaan wanaaga ka shaqaynaya ayaa bahal kula ekaan. Marka waa qarinayaan dadkan, ma rabaan waxaas in la sheego. Marka qofkana dee wuxuu rabaa keliya hataa inta isagu jecel yahay in loogu soo celceliyo. Qofka Soomaaliya dulqaad uu ku dhegeysta qofka aragtida duwan ma leh. Marka waxaan leeyahay qofkii anaga saas Soomaaliga u ururinayo, ya Yuusuf Garada wuxuu yidhi anoo meel aylmiya anoo joogo yidhi waxaan arku yidhi maalin wiil dhalinyaro ah oo warkaale waa ii wacyiyo, waxaan kamid ahaa uu yidhi dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo deysay India ayaan kamid ahaa uu yidhi, may xusuusataa? Ya waa jilaabana, baddu ka jilaabana, hooyadiisa waa yeel meesha joogto u adeegaya yidhi.
Waa gartay.
Wallaahi billahi tallah taas oo dhahay beytkiisa ama beytkiisa ka soo helaysa. Marka waxaan ula jeedaa ninka saa Soomaaliga u ururinaya, dhiigga Soomaaliga raadinaya, kaasa anaga noo dan ah, kaasaan jecelna anaga. Maahana nin ma taqaannaa faamil ururinaya, qabiil ururinaya, casabiya kicinaya. Anaga kaas waana sii kala soocaya un. Soomaaliya wadaniyad waxaa ugu dambeysay 90-kii ayaa ugu dambeysay, ya 90. Maantana waxaa waaye reerba reerow meel reer walba inta la kala soocmay sida budihi sariir la kala dadka kala baxay ayaa reer waliba wuxuu ku aruuray tuuladii u badnaa, gobolkii u badnaa ku aruuray. Markaas ayagoo intay maamul beeleedyo samaysteen ayuu mid walba saddex gobol iyo uu haysto, wuxuu u maleeyaa dal asuu dalka hebel, dalka hebel lagu maashi dal yaa dal maashi ya adigu Soomaali miskiin hadaa dal haddaa tahay, dadka noloshooda wax ka bedel, dadka noloshooda wax ka bedel. Inaad guri qurxan la dhiso micno ma samaynayso. Gurigan private waaye ama donation lagu dhisaya ama dad private la dhisanaya, laakiin adigu dadka noloshooda, noloshii dadkaa hooseysa banaadar waa dhimatay. Adiga maxaa ka bedeli kartaa marka dadkaas? Shaqa abuur ma samayn kartaa? Dadka nolosha wax ma ka caafimaadkooda maxaa ka tari kartaa? Wax ma ka tari, wax ma ka qaban kartid. Waa sababta waxaas dowladda qaban karto, dowladna ma tiid adiga, waa isxaqiraysaa, waa isxiijinaysaa. 30 sano haddaa maanta soo taaganto wax ma bedeli kartid. Marka waxa dowladnimo iyo Soomaalinimo insha Allah waana mahadsantihin.
War waa idin salaameen.
Cabdirashiid, aad baa umahadsan tahay.
Siyaasiyo wax badan ba horta runta ka sheegay.
Waayahay Maxamedow, halkaa ka
Waan salaam dhammaan akhyaarta
Haye, wax badan ba horta runta ka sheegay. Waxa uu ka sheegayna anaa u marag furayo, weliba inuu ka tegayna ugu daraye. Waxaa jirta inaad horta Farmaajo iyo qarax baa dhacay iyo Xasan muxuu ahaa muu dhicin iyo waniba aragti baa jirtay meeshan waxaan u dhacayaan. Ninna wuxuu ahaa nin doonayey higsi fog lahaa.
Duuliyow, Hadalka waa kuu soo celin doonaa Duuliyow, in adeer mud iigal Maxamed baa hadalka wata, waa kuu soo celinaya adawey.
Ninna waa nin in adeer higsi fog lahaa buu ahaayo, xaqiiqada haddii laga sheego lahaa dee doonayay ciidan Soomaali leedahay inuu u sameeyo, inuu dowladnimo Soomaali leedahay sameeyo ayaa rajadiisu ahayd. Kaa waa lala dagaalamayay oo qaraxyadu waxaa sababahaasi u dhacayeen. Run haddii la doonayo, Xasanna waxay u dhici laayihiin ee xaqiiqadu tahay waxa weeyaan xabad xabadda yara u dhacaysaana ay sabab bay u dhacaysaa, contractor weeye Xasan. Qof walba oo Muqdisho joogaana wuxuu ku joogaa lacagtiisa oo ganacsada ah. Waayo laba canshuurood ba laga qaadaa, mid dowlad lagu sheego iyo mid qolo kaloo argagixisay ka qaadato. Waatan Aadan Yabaal iyo waxaan ku Ceelle iyo masaajidka Cali Guduud bay joogaan. Xasan isagaana keenay, waxaan loogu talagalay awoodna ugama joogaan. Waxaa loogu talagalay haddii isaga la dooran waayo inay meesha soo galaan ay qabsadaan, ma garata? Waana heshiis isaga iyo Xasan waxay meesha ku wada joogaan. Isagaana yidhaahda waxbaanu idinka sheegaynaa, waxbaanu qabanay baan oranaya, waxba ha ka hadlinin, wixiinana qaata. Dal xoreeyo, dal xoreeyo, dal xoreeyo, dalku xoreeyo waa kii sawtan duleedka Xamar la joogo ee qoladii joogto waxay ku joogtaana waa aragtidiisa.
Ma garatay? Waxaa la isdiidan yahay meeshan ma jirto. Waxaan idii hubaa ka argagixisada ee faamiliga Xasana ee qoladaa ka mid ah, xataa ka Xamar jooga hadduu wax ka sheego, dowladda lafteedaaba xiraysa. Ma garatay? Meeshan aragti baa lagu wada joogaa, dadkana waa kontraktaro. Xaqiiqada haddii la doonayo, mararka weeraradani waxaan dhacayaana waa mashruuc baa la kordhinaya. Dadkana xataa AMISOM buu Xasan u shaqeeya. Waxyaabo Farmaajo, anu Farmaajona ila hayb maaha, Xasana ila hayb maaha, labadaba dhex baan u ahaa. Xaqiiqada laakiin haddii qabyaalada soo, xaqiiqada laakiin waxay ahayd, wallaahi ninahan fog buu lahaa oo wuxuu doonayay inuu AMISOM iyo ajaanib iska saaro, uu Soomaali ciidan u sameeyo, uu dowladnimo ku maamulo. Ma garatay? Qolana Xasan iyo waxa qolada la midkiina, wallaahi bilahi tullahi, mashruuca AMISOM bay kordhiyaan oo qandaraaskay u kordhiyaan oo waxay wax u samaynayaan waxa weeyaan AMISOM si ay usii joogto. Waryaa, ma meesha boqol iyo waryaa, Xamar oo keliya waxaa jooga 80,000 oo ciidan ah gobolka Banaadir. Ma 80 nabadda la sheegay Xamar ka jirta maxay tahay? Nabadda Xamar ka jirtaa maxay tahay? Qofkii waa dhibane, laba canshuurood buu bixiyaa, midna uu siiyo dowlad, midna uu siiyo Shabaabe. Lacagtiisu ku joogaa qof kastaaba, lacagtiisu ku seexdaa oo kusoo toosaa. Hadduu bixin waayana madaxa laga tooganaya. Nabadda la sheegaya marka maxay tahay? Nabadda maxay tahay maanta aanu qofna dowlad magaceed sheegta xataa aanu ku dhex socon karin? Inta sareeda qodoban la shaqaysata maahe, xildhibaan intuu dhaqaaqo kuma dhex socon karo. Lacag buu bixiyaa oo laga qaadaa oo uu siiyaa qoladan kale. Hadduu taa bixin waayana, wallahi halkuu jooga lagu dilaya. Nabadda la sheegaya marka maxay tahay? Nabaddu waa inay dowladnimadu shaqayso, sharcigu waa inuu shaqeeyo, dowladdu waa in dadkan meel cid u talisaa ay jirto. Ma jirto dee inaad xaqiiqada haddaynu doonayno dadkanna dowladnimoba shacabkeena ma yaqaan tana unu kaalena.
Muudkaan ku laaban doonaa. Free speech hadduu qolka yahay, si fiican ayaanu kugu sharxi doonaa wax walba oo aad adiga sheegtay. Sidaasi daraaddeed hana loo ogolaado nabadda meeshay ka jirto, dowladda waxay qabato, nidaamkaasoo dhan annagaa kaa dhaadhacsiinayno. Free speech ha ahaado, muudkaagana kaaga laabtay si raganimo ena ii soo dhaweey.
Waay, anigu qofka inaad ma maamulaya, qof baa maamulaya, nin baa le marti baan aniguba ku hay, aragtidaydana waan dhiibanaya.
Ku soco.
Ha, aragtidaadana xor baa u tahay, laakiin mid baan kuu sheegaya: nabaddu markaa qof walbaaba lacagtiisu ku jooga, ganacsade kastaaba laba cashuur buu bixiya, waa dhibane. Inuu cashuur qaran uu bixiye wuxuu bixiyaa mid kaloo argagixiso oo laga qaado. Intaba Xasan woogi halkanay joogaan. Maxay ku joogaan? Ma awood Xasan leeyahay? Ciidan baa hor jooga? Ma hor joogaan. 80,000 oo ciidanaa dhex jooga Xamar iyo gobolkii Banaadir. 80,000 oo ciidankii waxaa halkaa qabteen ma jirto. Mashruucu buu Xasanna u kordhiyaa oo maalinkay ka dhammaanayaan ba qarxaya la sameeya, la yidhahdo kuwa qaladigu way joogtaa, annaguna iskuma filnin. Mashruucu baa loo kordhiyaa, isna wixiisu buu qaataa. Ma garatay? Unukaale qolada le aanu soo noqdo, unukaale qolada le Xamar inaadee qofku hadduu anagaa le reer baan waa Xamar anagaa le hadduu le haba yeeshaba, laakiin unukaalada waxay tahay dowladda Soomaaliyaan anagu leenahayba. Maadaamaanu Xamar anagu leenahay, dowladda Soomaaliyeed haddaan anagu ka talinayn ma jirayso weeyaan aragtidu. Ee magaalada qofka sheegta laguma haysta inaadeer kawdhi dabaqyada ugu dhaadheer baanu leenahay, deegaanna kuma nihin. Kawdhi horeba dee waxaana loo yidhi taayiro u sameeye arooguru walaxaa ka maqan oo maxaa ka maqan? Taayiradaad ku kaxaysan lahaydeen dee maantana taayiradii la yidhaahdo. Ma garatay? Markaa inaadeer Xasan wuxuu qabtayna ma jirto. Maantay ugu daran tahayna maantana Xasan wuxuu nimanka duleedka u keenay ama inuu isagu meeshan iyo qolada mashaariicda uu u fuliyaa ee Turki leh. Wallaahi ubilahi otullaahi, Turki baa ugu soo horeeyay, waa ay dhalay inaan cidna u danaynayn baa wallaahi. Waay, dhakhtaradii waaweynaa Digfeer meel walba la siiyey. Waxaa la siiyey safaarada adduunyadaba aanu ku lahayn, dhul aanu ku ahayn baa la siiyey intee la eg oo dhul umadeed ah. Waxaa la siiyey batrool, waxaa la siiyey deked, waxaa la siiyey airport, wax walbaa la siiyey. Bal maxaa shirkadihiisiibu intuu iyo muwaadiniintiisii keenay Xamar ay wax allaala waxay u qabtaan aanay jirin, lacagtu shubtaan. Wuxuu doonayaa khayraadkayga 95% haddana Soomaaliya iyo magaca la yidhahdo nin lagu saxiixo inuu qaato.
Runtiis, Maxamed, waa runtiis.
Waryaa Jacaylka iyo Danta uu ku qabanaya Turki maxay tahay?
Waa runtiis taas.
Bal ii sheeg. Dalkaaga dhanaaba gacanta loo geliyay khayraadka siiye oo 95% qaadan la yidhi. Xasana inuu soo noqduu doonaya, isagaana waxaan wataa khayr uu ku wadaana Turki ma jirto. Waryaa, airportka wuxuu joogaa intaas oo sannadoode, muxuu ka qabtay? Dekeda muxuu ka qabtay? Muwaadinka loogu hanjabay airportka waa kuwa ka hadlaya dadka kasoo degi jiray. Ma qofka shaqaale ee Soomaaliga ma hadli karayo. Waryaa, inan yaro Turkiya waan jiba, waxa laal wuxuu kusoo kordhiyeyna ma jirto. Waryaa, Xasan dal iyo dadba adeer weydi ka iibiyey, cid allaale cid u dan yahayna ma jirto, waana addoon shaqaysan. Waryaa, may dhicin horta Soomaaliya wax la yidhahdo uu xukumaana maba jirta dee. Siyaad Barre ugu dambeeyey, anigu ma runtu ama diide, nin dal Soomaaliya la yidhahdo intuu xukumay wada maray oo ka taliye khalad iyo sax suu doonaba uga taliye, ninkaasaa jiray.
Wax ka dambeeya horta ka teliya ma jirto, laakiin dadku waa isdhaameen. Mid rajo qabo, rajo dadka gaarsiis lahaa, iyo midaan rajaba qabin isagoo calooshiisa u shaqaysanaya. Waryaa, waxaa dhacday gabar uu Xasan dhalay inay baarlamaanka soo dhex fadhiistay iyadoo niqaaman oon xildhibaanna ahayn. Waryaa, baarlama golihii shacabka soo dhex fadhiisato, maxaa haray? War ma dhacday maraggaa iyo furo mise may dhicin inay soo fadhiisato gabar niqaaman oo Xasan dhalay? Waryaa, oo halkii miiskii juuriga soo fadhiistee afhayeenada, ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, maxaa awooddaas maxay tahay? Inama yaroo tiktokraa buu kaxaystaa yidhahda kaaya oo weliba haybtiisuna.
Taas Maxamed, markhaati baan kaaga ahay horta taas. Anaa markhaati kaaga ah.
Haynaad may dhicin dowladnimo xataa kuma qadkan dambe may dhicin.
Nin diidi kara ma jirto. Waa xaqiiqo.
Waryaa, war dadka yaan been loo sheegine, ina adeer meesha rajina ma muuqatee. War nin walba Ilaahay dadkana nabad ha siiya, abaarahana ka saaro. Kuwa u shirinbirinaya Xasanowna, bal Xasan wuxuu qabtay meel kalaba dhaafo, status iyo cid kale u heshiiyey, cid wax la qabtay ama jirtee. Xamar muxuu ka qabtay? Bal noo sheega. Raagaceelaya Aadan Yabaaliya waxay joogaan masaajidka Cali Gaduuda saaxiibadihii.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, Sharaf iyo karaamo. Ninka la yihahdo waxaa iskale fanax u kaadi, waxaa iskale ninka la yihahdo Duuliya. Duuliya ma jooga?
Alxamdulilah, hal mar waxay u sheegi rabaa taliya.
Hore kheerta aad baan u salaamayaa.
Maxaan u kaadi, Duuliyaa siinayna. Duuliya, sii daa walaal, sii daa, sii daa.
Waa maqlaysaan soo maaha?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Bal waad maqlaysaa aragtida aada weyn.
Kheerta aad baan u salaamayaa. Aragtidan aad baan ula socdaa, in muddaa waa ku jiray. Dee anigu waxaan rabaa horta saddex qodob oo yaryara inaan ka hadlo haddii Ilaahay yiraahdo. Midda koowaad waxa weeyaan dowladda hadda inoo jirta. Waxaa laga eegaa horta waa saddex qaab: waa arrimaha gudaha iyo amniga iyo arrimaha dibadda. Waa markii yacni structureka systemka dowladnimada la eego. Anigu waxaan qabaa muddadii ugu dambeysay horta, ma ogtahay, qofka madaxda ah waxa uu qabtayna waxaa la dhahaa waa ku mahadsan yahay oo meesheedii buu dhigay, wixii dhaliila uu leeyahayna waa la sheegaa. Waayo annagu hadda dee dad shacabaynu nahay, inaynu afkaarteenna dadka qeybta wanaagsan aynu u gudbino annagoon waxba aanan kala jeclaysanayn ama cid aanan xigsanayn bay ku wanaagsanta. Marka anigu waxaan qabaa horta aragtida koowaad, arrimaha gudaha haddaynu galno, arrimaha gudaha dee waa in maamulada dowladda Soomaaliya hoos tago in la isku hayo. Wadankeena waxaa ka dhacday in maamul maamulada kamid a lala dagaalo, in maamul kale cunaqabatayn la sameeyo, in saddex maamul oo isku dhex jira qeyb ka mid ah lasoo kala jarjaro, in haddana qeyb ka mid ah gooni intii loola hadla la dhaho waa Somaliland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari oo kale. Waa marxaladaha, ma ogtahay, wadanka gelinaya khataraha aadka u weyn, in madaxda wadanku ay ama wax kala jeclaysato ama wax siyaasadayso ama laba wajiilayso. Wax wadanka u wanaagsan ma jirto, ma aha aad. Arrimaha dibadda, Israa'iil markii ay Somaliland ku dhawaaqday, dee gelgelisho kolley nabarkaa dhacay baa laga gelgishee. Wasiirka arrimaha dibaddu wax aada u badan buu qabtay, oo in safiiradii, in ururadii, in xataa heer meelo waaweyn uu gaarsiiyey siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo qarnimadeena iyo midnimadeena. Waa waxaan ku ammaanay. Waxaa kuu soo haray amniga. Horta aynu su-aal isweydiinay: dowladda Soomaaliya intee bay xukuntaa? Way dowladda Soomaaliya markay ciidankeedu intuu Puntland ka dagaalamo, hadhow la dhahayo maamul goboleed ka Puntland baa dagaal noocaas ka dhacay waana ku guuleysatay, dee dowladdii federaalku creditigii iyo libintii qaadan mayso. Dowladduna waxay rabtaa wax ay creditigii iyo mudnaantii ay ku qaadanayso. Hadda wiil Hirshabelle u hadlayay oo Macawisley dadaalkii ay sameeyeen, dagaalkii ay la galeen, yacni sidii ay Al-Shabaab iyo nimankan hadda wadanka lidka ku ah ay lasoo dagaalameen, haddii ay garab xoog leh ay dowladda federaalka ay ka heli lahaayeen, in wadamada ay haysato dhan in laga xoreyn lahaa, waa wax xaqiiqa ah. Laakiin bal ma la isweydiiyey dowladda Soomaaliya iyadoo awooda yani
Macnaha wadamada ha dhiheen, inta degmo, inta gobol ay haystaan baa laga xoreyn lahaa.
Yani Hirshabeelle keliya weeyaan muhiimaddu intii wiilashu ay u dagaalamayeen. Marka in la isweydiiyaa ka horeysa, wiilashan hadday dowladda Soomaaliya ay garab siiso ayadoo xukunta, dee credit ku heli mayso. Madaxweynuhuna waxa uu creditiga ku raadinayaa waa Muqdisho. Markaynu eegno hadda, anigu 3 bilood baan waxaan soo joogay Xamar, ma sheegin maanta maalinay ka amni wacan tahay libintoodana in la siiyo. Haddii xataa dadku qaybtoodu arkayaan in dhiil lasoo galay, dee dhiilku haddii shacabkii muwaadiniinta ahaa ee qaraxyadu afarta gees ay uga dhacayeen haddii laga joojiyey, way.
Hadda dhiilalka la sheegaya hebel iyo hebel iyo hebel baad leedihiin. War Mukhtaar Robow muxuu ahaa, maantase muxuu yahay? Waxna waa wax bayaana oo cad oo
Mukhtaar Robow muxuu ahaa se maanta muxuu yahay? Mahad Salaad muxuu yahay maanta se muxuu yahay?
Waa same, waa same. Hadda meesha laga Waa meesha aan ka hadlayo dhiilkan aad sheegaysiin.
Fiqi muxuu yahay maanta se muxuu yahay?
Haddii tusaale ahaan dhiil shacabkii Soomaaliyeed qayb ka mida ay ku badbaadaysa lasoo galo, haddii ayaga iyo Ilaahayd bay u taallaa. Laakiin annagu maanta waa inaynu qirnaa dowladda Soomaaliya inay Muqdisho amni ka dhigtay. Waxaa kuu soo haray siyaasiyiinta waddankeena hadda maanta. Siyaasaddu sideedaba waxaa ku dhex jira yacni nin go-aankiisa, ahdaaftiisa iyo aragtidiisa yacni isaga u gaar tahay, rabana in waddanka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya dowlad taabagala oo caalamka quwad ku leh oo gacmo shisheeye aysan soo faragelin inuu dhiso, ayaa nin raba inuu xukunkaa helo, hanti ku tabcado, danihiisa ka eegto, wixii dana oo shisheeye ula yimaadaan u fuliya. Okay, labadaa nin dowladda yacni kee shisheeyuhu la jiraya oo garab siinaya?
Waana ninka dhihi jiray magaalo Muqdisho joogisay kaa rabtaa, dadka dhan ugu hanjabi jiray, qofkii iswaala madaxa la jebinaa. Xoolihii Soomaaliya intoo geli lasoo qabtay, Gaaljec laga soo qaadaa, lagu qoray 1991. Sanbaloolshaa kuu sheegaa dalkan anaga haddaan anagaa guulaysano ka talinayno, maanta waxay maraysaa fashilow. God haddaa qodona ha dheereyn ku dhicin doontaa moogide. Ayaga maanta godkii dul fadhiyaan. Xasan wuu rafana, waa beesha caalankana waa dul taagan tahay. Xalane ayaa shirarka ugu socda ayagana golaha mustaqbalka. Xasan isma lahayn Dani Axmed Madoobe aa qorshaha intay kuu soo degaan barida dhulka kugu dhufa doono dhahaya, "Xasanoo, maxaa haysaa?" Hadda waa kaa dowladnimada waxay kaaga soo dhamaatay inaad Muqdisho le kusoo jeeso, totalkaaga aad barakiciso dhulalkii Muqdisho iyo dowladda waxay leed aada dhaafin. Muqdisho waa soo dhaafi lacdee, aawo dowladnimadii aa sheegaysa? Marka Xasanoo qarinimo dhamaystirna lagu dhiibay ciidamadii, wax maanta ma joogaan, wax kala fiigay iyo wax aaqare aaday, wax burburay, wax argagixisada ku tumatay. Maxaa kale haddii shalay Mahad Salaad oo ciidamadii Badbaado Qaran dhaqaale iyo intuu meelkaas usoo qaaday gelinaya meeshan, oo Jabuuti dhaqaale laga keenayo oo hub laga keenayo, oo adiga maanta aniga shalay ku garab taagan inaan Badbaado Qaran kula dhisnay, annaga maanta soo muujeed Muqdishoan kula joognaa, ciidamana waa ku haysanaa, amniga waa ku haysanaa, awoodda Muqdisho maanta sheeganaysaa kula awoodna haye. Marka dowladnimadii haddaa is leedahay dastuurka bedelo oo sida Ismaaciil Cumar Geelle maamulo, Ismaaciil Cumar Geelle xaafadoo maamula Jabuuti dhul aada u baaxama, dadkeedana waa yaryihiin. Puntland waa maamul macal ciidan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan ka duwan dowladda. Maamulka hoos joogana ma ahan. Dhaqaale ahaan waa kaa maarmaa, ciidan ahaan wuu kaa maarmaa, dowladda caalamkaasa toos ugu xiran. Adig waxaa haysaa waa maxay? Waa madaxweynenimada Soomaaliya mandateekaada haysato iyo qalinkaas ayada wax ku saxiixayso. Farmaajo waxaan ka diidnay, adigana kaa yeeli mayno. Farmaajo shala hadduu nala dhashay aan ku garab qabanay, gacnaan kaaga qabanay, bila aan kaaga soo saarnay, ma aha inaan maanta kugu daawanayno. Aniga Muqdisho ka tegi maayo. Saciid Cabdulaahi Deni miinku cugsada wuxuu yihi, "Saaxib, waa inaan villada lagaa soo saaraa." Kaa yeelin wixii shalay Farmaajo aan ka diiday. Anuu Garowe joogo villada waa kasoo baxay, kanna waa kasoo baxay. Xasan waa hasdaalin. Saciid wuxuu yihi, ma tanasulayo dalkan oo dhinac u hagaagin, annaga hooyadii federaalkana waa ilaalina. Mahasalaad waa rafanowa. Mahasalaad waxaaba la arkay Farmaajo hoosta ka galgalayo oo leefleefayo oo taagan, "Madaxweyne, waa ku garab taagana, waa ku dhisaynaa," ma fahanti? Ee wasaare noo ogolo mar kale. Wuxuu iga tago iyo mar ay qiyaantay, marnaad ima qiyaanaysa, Rooble igu qiyaanteene, ba Rooble hoos idii soo gela mayo markaan oo dha annaga u baahan. Marka ninkaana ninka Mahasalaadna, ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Danin hoos hoosoo kala hadlay. Wuxuu yidhi, nin adeer waa ku garab istaaga, waa ku dhisaa. Xasan tareenkiisa waa sii dhacowa. Haddaa ku guuleysataan xitaa nolosha mustaqbalka markaad tihiin, ani waxaa rabaa madaxweynaha Galmudug igu taageera, adigana amnigiina sugaa, waa idi caawinaa, siyaasadda waa idigu garab istaagaa, guushiinaan ka shaqeyna. Laakiin aniga haddaa ku guuleysataan xitaa ii ogolaadoo dhan madaxweynaha Galmudug, maadaama aniga meesheeda noqonin inaa an noqdaan rabaa. Mahasalaad oo saddex kaar ciyaara Xasan Sheekh Maxamuud madaxu gacnaha saartay. Sanbaloolshe oo asina sideeda rafasho ku jiro oo rabo inuu shalay wuxuu afkiisa ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqada geliyey, asina waa yaaban yahay. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.